Xagga Qasa aynu eegno, gaar ahaan howlgallo culus oo maantay dhacay, iyadoo lagu soo warramayo in khasaare xooggan ciidanka Israa'iil la gaarsiiyey. Inkastoo xabajoojin la hadal hayo, haddana dagaallo culus ayaa maanta dhacay. Weliba dagaalkaasi qaar ka mid ah waxaa la sheegayaa masaafo eber in la isku helay. Howlgallo culus ayaa dhacay, xoogaga iska caabinta Falastiiniyiintuna warar kala duwan ayay soo saareen. Israa'iil sidoo kale waxay wadaa duqayn aad u culus. Haddaba aynu ku hormarno wararka warbaahinta Israa'iil ee tabinaysa ee la xiriira howlgalladii dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Warbaahinta Israa'iil waxay ku warramaysaa in dhacdo amni oo adag ay ka dhacday Marinka Gaza. Ereygaas marka la isticmaalo, macnaheedu waxa weeye weerar culus oo ciidanka loo geystay. Waxaa lagu soo warramayaa in mid ka mid ah askarta Israa'iil la dilay, halka qaar kale oo fara badan tiradooda lama sheegin la dhaawacay. Warka ayaa wuxuu intaasi ku daraya in askari ka tirsanaa cutubka Egoz lagu dilay weerar toogasho ah oo ka dhacay gudaha Gaza. Sidoo kale warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in afar askari si daran ay ugu dhaawacmeen qarax miino oo lala beegsaday taangi ay leeyihiin ciidamada Israa'iil howlgal ka dhacay gudaha Gaza. Sida laga soo xigtay bogaga wararka ee Israa'iil, laba ka mid ah dhaawacyada ayaa loo qaaday cisbitaalka Atuste ee magaalada Ashdod kadib dagaal ka dhacay gudaha jiidda Gaza.
Goor sii horreysay oo maanta ah, telefishinka Al Aqsa ayaa soo xigtay ila saxaafadeed oo sheegaya in ciidanka Israa'il ay daadgureeyeen askar dhaawaca kadib dhacdo amni oo loola jeedo weerar ka dhacay bariga magaalada Gaza. Wararka la xiriira howlgalka cusub ee ay fuliyeen xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa yimid iyada oo dhulka bari ee magaalada Gaza, oo ay ku jiraan xaafadaha Shajaaciya iyo Tofax, lagu hayo duqaymo culus oo cirka ah iyo kuwo dhulka ah, waxaana ka dhacay ka dhashay dhimasho iyo dhaawac fara badan.
Isla wararkan, sarkaal sare oo ka tirsan Saraaya Alqudus, garabka militari ee ururka Jihaadil Islaami, ayaa sheegay in dagaalyahanadooda maanta ay fuliyeen howlgal adag oo lagu bartilmaameysaday tobanaan askari iyo koloyo gawaarida ciidanka Israa'iil. Waxaana la sheegayaa in ay ku sugnaayeen agagaarka xaafadda bari ee Shujaaciya ee Gaza. Sarkaalku waxa intaasi uu ku daray in weerarka uu ku bilowday qarax miinooyin, taasi oo ku qasabtay askarta iyo saraakiisha Israa'iil inay ku cararaan oo ay gabaad u galaan guryaha ku dhow goobta la weeraray. Waxaana sarkaalku uu tilmaamay in dagaalyahanadu markaasi ay la beegsadeen ciidankii guryaha ku cararay qaraxyo, iyagoo gantaalada garbaha laga riday ee loo yaqaano TBG halkaasi ku dumiyey dhismayaasha oo ciidanka Israa'iil halkaasi ay ku jireen.
Warkan ka soo baxay Saraaya Alqudus ayaa waxaa lagu sheegay in dagaalyahanadoodu ay si lama filaan ah ay u weerareen ciidamada la bartilmaameedsaday, waxaana dhex maray dagaalka foolka foola iyagoo adeegsanaya hub fudud iyo mid dhexdhexaada, taasi oo keentay dhimasho iyo dhaawac askar iyo saraakiila. Sidoo kale waxyeello ayaa lagu gaarsiiyey gaadiidkii ee la socday askartaasi. Saraaya Alqudus waxay sidoo kale ay shaaciyeen inay gacanta ay ku dhigeen diyaaradda nooca sirdoon oo Israa'iil ay leedahay, taasi oo howlgal sirdoon ka waday degmada Khan Yunis ee koonfurta Gaza. Dhowaanahan howlgallada iska caabinta Falastiiniyiinta ee ka dhanka ah ciidanka Israa'iil ee kusii siqaya gudaha Khan Yunis iyo meelo kale oo kamida Gaza ayaa sare u kacay. Ee bishii lasoo dhaafay, ugu yaraan 21 askari oo Israa'iil ah ayaa lagu dilay weeraro ay fuliyeen xogaga iska caabinta.
Haddaba wararkii ugu dambeeyey sidoo kale waxaa ka mid ah ciidamada Israa'iil oo lagu xanuujiyey furimaha hore ee dagaalka ayaa waxay wadaan duqayn aad u culus xilligan oo barnaamijka aynu wadno. Duqayntu waa cirka, dhulka iyo weliba badda. Waxaana la sheegayaa in dagaalkan maanta ka qayb qaadanayaan doonyo ee dhanka badda ka soo ridaya madaafiic iyo rasaas. Warar iminka laga helayo cusbitaalada jiidda Qasa ayaa waxay sheegayaan in dad ka badan 40 qof la dilay tan iyo saaka hiirtii waabariyey. Intaynu barnaamijka ku jirnay, war hadda soo dhacayna waxa uu sheegayaa maamulihii cusbitaalka Indonesian ee Khan Yunis inuu ka mid ahaa dadkii goordhowta lagu dilay duqaynta dhacday, iyadoo wararku intaasi ku darayaan in koonfurta, bartamaha iyo waqooyiga Maraykanka Qasa duqayntu ay ka socoto, isla markaasna tirada dhimashadu intaasi ay ka badan karto saacadaha soo socda. Wixii warah ee ku soo kordha arrimahanna barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla.
Waa tahay, haatanna waxaynu soo gaarnay xubinta falanqaynta oo aan alaaba ku soo qaadano warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha dagaalka, militariga, ciidamada, siyaasadda, diblomaasiyadda iyo sirdoonka. Sidoo kale xubintan waxaynu ku soo qaadanaa arrimaha waaweyn ee warbaahinta caalamku ay wax ka qorto ama ay baahiso. Xubintan waxaynu ku soo qaadanaynaa lix su'aalood oo ku saabsan xabajoojinta 60-ka maalmood ah Ee la sheegay in lagu joojinayo dagaalka Qasa iyo mowqifka dhinacyada kala duwan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu ku dhawaaqay in Israa'iil ay ogolaatay shuruudaha lagama maarmaanka u ah dhammaystirka xabajoojinta 60-ka maalmood ee dagaalka Qasa, taasi oo lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalka. Waxa uu sheegay in Qatar iyo Masar oo si adag uga shaqaynayay nabadda ay soo bandhigi doonaan hindisaha ugu dambeeya. Haddaba, maxaa ay ka dhigan tahay xabajoojintan? Maxayse yihiin mowqifyada dhinacyada kala duwan iyo kaalinta dhexdhexaadiyaasha?
Waa tahay, qodobka koowaad aynu ku bilowno. Maxay ka dhigan tahay xabajoojintan 60-ka maalmood marka loo eego waayo aragnimadii kuwii hore? Tani markii uu bilowday dagaalkan lagu sifeeyey xasuuqa ee Israa'iil ay ka wado Marinka Gaza ee ay bilowday 7-dii Oktoobar 2023, waxaa dhacay laba heshiis oo rasaas joojin ah oo u dhexeeya xarakada Xamaas iyo Israa'iil. Labadaasi heshiis waxaa lagu kala bedeshay maxaabiis labada dhinac ah iyo weliba meydad. Xabajoojintii koowaad waxay socotay 7 maalmood bishii Nofembar 2023. Tii labaadna waxay socotay 42 maalmood laga soo bilaabo 19-kii January ilaa iyo 1-dii bishii March 2025, markaas oo Israa'iil ay dib u bilowday weerarkan ba'an ee ay wado. Labada heshiisba Israa'iil ayaa ka baxday oo jebisay, waxayna ay sii waday dagaalka weliba si ka xoog badan sidii hore. Rasaas joojintan cusub ee Trump uu ku dhawaaqay waxay tahay mid aan horey loo arag oo wakhti dheer soconaysa, waa 60 maalmood, taasi oo muujinaysa doonista beesha caalamka, waa si hadalka loo dhigaya, in si dhabah loo gaaro heshiis joogto ah. Laakiin waxay sidoo kale keentay caqabado waaweyn, gaar ahaan marka la eego kalsooni darrada lagu qabo Israa'iil iyo hogaamiyahooda Netanyahu, oo ay maxkamadda dibiyada dagaalka baadi goobaysa kuna eedaysan in uu dagaalka sii dheeraynayo si uu gaaro dano siyaasadeed oo shakhsiyadeed.
Qodobka labaad, waa maxay mowqifka Xamaas? Ilaa iyo hadda Xamaas ma aysan soo saarinin mowqifkeeda rasmiga ah ee kama dambaysta ah, balse marar badani waxa ay xaqiijisay diyaar ahaanshiyaha in ay ka fiirsato heshiis kasta oo lagu joojiyo dagaalka si buuxda, lagu kala sii daayo ee maxaabiista labada dhinac, lagana saaro Israa'iil dhulka Qasa, iyada oo la helayo damaanad caalami ah oo duulaanka aanu dib u bilaaban inay tahay inuu halkaasi ka dhaco. Trump waxa uu ugu baaqay Xamaas in ay aqbasho hindisahan, isaga oo ka digay in xaaladdu kasii dari doonto haddii aysan aqbalin. Qasa hadda gebi ahaanba waa ay burburtay. Isbitaaladeeda iyo xarumaheeda caafimaad waxay u badan yihiin kuwo la dumiyey. Shacabka 2.4 milyan ah badankoodu marar badan ayaa la barakiciyey, waxaana ay haatan wajahayaan xasuuq, go'doon iyo gaajo ula kaca.
Qodobka saddexaad, muxuu yahay mowqifka Israa'iil? Inkastoo Netanyahu uusan si cad u shaacin mowqifkiisa, haddana wasiirkiisa arrimaha dibadda Gideon Saar ayaa xaqiijiyey in Israa'iil ogolaatay hindisaha Maraykanka, isagoo xusay in badi xukuumadda iyo shacabku ay taageersan yihiin qorshaha lagu sii deynayo maxaabiista, isla markaasna fursaddan aan la seegi karin, oo si hadalka u yidhi. Laakiin wuxuu eedda dusha uga tuuray Xamaas, isagoo sheegaya in Israa'iil aysan dagaalka joojin doonin ilaa Xamaas hubka laga dhigo oo la burburiyo, waa sidoo ku andacooday. Shabakadda Axios ee wararka faafisa ee laga leeyahay Maraykanka waxay sidoo kale sheegtay in wasiirka arrimaha istaraatiijiga ee Israa'iil Ron Dermer uu u sheegay ergeyga Maraykanka ee Bariga Dhexe Stephen Witkoff in Israa'iil ay aqbashay hindisaha Qatar. Sida laga soo xigtay telefishinka Kan ee ku hadla afka xukuumadda, ilo xogogaal ah ayaa waxay sheegeen in fursad sare ay jirto in heshiis la gaaro, inkastoo ay jiraan khilaafaad, kuwaasi oo ah kuwa ugu waaweyn, gaar ahaan shuruudaha lagu joojinayo dagaalka iyo inta ay gaarsiisan tahay bixitaanka ciidanka Israa'iil ee Gaza. Telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa isna waxa uu sheegay in xukuumadda Netanyahu ay diyaar u tahay in ay ka fiirsato waxyaabo ay horay u diidi jirtay, sida bixinta damaanad qaad ku aadan in heshiiska laga bilaabo xabad joojinta loona gudbi doono dhammaan in dagaalka la joojiyo gebi ahaanba. Dhinaca kale, Axios ayaa waxay ka soo xigatay mas-uul sare oo Israa'iili ah oo ku hanjabaya haddii heshiis la gaari waayo, Gaza markaa inay ku samayn doonaan wax la mid ah waxay ku sameeyeen Rafax, waa si hadalka uu dhigaya. Netanyahu ayaa la sheegay inuu weydiistay Trump damaanad cad oo ah in Maraykanku uu taageeri doono in dagaalka dib loo bilaabo haddii Xamaas aysan hubka dhigin 60-ka maalmood ee xabajoojintu ay soconayso. Warbixinadu waxay sheegayaan in Trump weli si cad arrinkaasi uusan uga jawaabin.
Qodobka afraad, waa maxay doorka Maraykanka?
Maamulka Trump ayaa si xoogan ugu soo laabtay doorkiisa dhexdhexaadinta kadib hoos u dhac muddo ah. Waxa uu sheegay in Israa'iil ay aqbashay shuruudaha heshiiska, islamarkaasina uu xaqiijinayo in Qatar iyo Masar ay soo bandhigi doonaan hindisaha ugu dambeeya, taasi oo muujinaysa rabitaanka Maraykanka ee ah in la helo nabad dhaba, iyada oo ay gobolka ay ka jiraan xiisado sare. Trump waxa uu tilmaamay in kulamo waqti dheer socday oo midho dhal ah oo dhex maray wakiiladiisa iyo Israa'iil, wuxuuna uu rajaynayaa in Xamaas ay aqbasho heshiiska. Waxa uu sidoo kale uu sheegay isagoo leh: "Waxaan Netanyahu la yeelan doonaa wadahadallo adag si loo soo afjaro dagaalka Gaza." Waxa uu intaasi ku daray: "Waxaan u malaynayaa in aanu heshiis gaarno toddobaadka dambe." Majalada Newsweek ayaa dhowaan sheegtay in Trump uusan doonayn xabajoojin ku meel gaar ah, balse uu doonayo in dhammaan la sii daayo maxaabiista Israa'il iyo in dagaalka si rasmi ah loo joojiyo si wadahadallo lagu gogol xaaro heshiis guud oo Falastiin iyo Israa'iil ah.
Qodobka shanaad, waa maxay doorka dhexdhexaadiyaasha Qatar iyo Masar? Qatar iyo Masar waxay door muhiima ku lahaayeen diyaargarowga hindisaha cusub, sida Trump uu sheegay, isagoo ammaanay dadaalkooda nabad dhalinta. Labadan waddan ayaa horeyba ugu lug lahaa xabajoojinadii hore, laakiin markan waxay u muuqataa cadaadis iyo damaanad caalami ah oo gaaraya in Maraykanku uu hubiyo in heshiiskan la hirgeliyo. Inkastoo faahfaahinta damaanadaha aan weli la shaacin, ka qaybgalka tooska ee Maraykanka wuxuu siin karaa, baa laleeyahay, heshiiskan culays dheeri ah, gaar ahaan in la fuliyo.
Qodobka ugu dambeeya ee lixaad: imise maxbuus ayaa ku jira gacanta labada dhinac? Heshiiskuna ma ka hadlaya sii dayntooda? Tel Aviv waxa ay qiyaastay in ilaa iyo 50 maxbuus oo Israa'iili ah ay ku jiraan gacanta Qasa, oo 20 ka mida ay nool yihiin, halka in ka badan 10,400 oo maxbuus oo Falastiini ah ay ku jiraan xabsiyada Israa'il, kuwaasi oo lagu hayo xaalad adag sida jirdil, gaajo iyo dayacaad caafimaad oo qaar badan ay u dhinteen, sida ay sheegayaan hay-adaha xuquuqda aadanaha iyo warbaahinta. Warbaahinta Israa'il ayaa sheegtay in Trump uu doonayo in laga gudbo heshiis keli ah, balse loo gudbo is-afgarad weyn oo lagu dhammaynayo dagaalka Gaza, islamarkaasina lagu sii daayo dhammaan maxaabiista, inkasta oo aan la bixin faahfaahin dheeraad ah. Xamaas waxa ay sheegtay in diyaar ay u tahay sii deynta dhammaan maxaabiista Israa'il ee haray, balse keliya ah ay tahay in la buuxiyo shuuradaha hore ee u sheegtay. Dhanka kale, Israa'il waxa ay ku adkaysatay kuna adkaysanaysaa in ay joojinta dagaalka lagu xiro ee burburinta Xamaas. Khilaafkan xooggan waxa uu muujinayaa caqabadaha jira, balse haddii arrinta maxaabiista si dhab ah loogu daro qodobada heshiiska, waxaa laga yaabaa in albaab cusub loo furo wadahadalla dhab ah.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptopkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr. Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano, kuna takhasusay xanuunnada wadnaha, caloosha iyo dheefshiidka, kelyaha, sambabada iyo lafa xanuunka. Dr. Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Sidoo kale xarunta waxaa ka howlgala dhakhaatiir isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo takhasusyo kala duwan leh. Waxaa intaa dheer inaad xarunta ka heli karto adeegyo kale oo caafimaad oo ay ka mid yihiin daaweynta jirdhiska, physiotherapy, daaweynta cudurrada maskaxda iyo dareenka sida walwalka, murugada, waswaaska iyo trauma. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer, kala xiriir lambarrada, emailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Adreeska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London W12 8HD.